Aniga hooyaday ujeedo wax hore ka sameysanayo, kufsanayay walaashay sidoo.
Laakiin sababta waxaan rabaa dadka Abgaale meesha inta fuulaan dhahayo reer hebelow yahay, meel hebelow degan yahay.
Kama ogaayeen. Waxay tiri kaamka waa la jooga bay tiri, intaasoo qof baa ogaa oo gabadha markii la xoogayay dhiig baxday oo dee isku furantay miyaa la ogaa oo maxaa loo ogaan waayay bay tiri. Waxaan ku yiri unama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaasi nabada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhacay Soomaalida ku saabsan. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Ugu horreynta ugu gudagala muuqaalkeena ka hor, please channelka asaaka idin soo dhigay weli subscribe fiican lama saarin. Waa team loo magacaabo Mataanaha oo naxta ku jiro oo riwaayadiisa soo gudbin doona. Marka channelkaas dee inaad dad leeyahay oo 170,000 ku dhawaad ay ugu xiran yihiin, dareensiya linkii hoos soo dhiga, from six honest u qora, isla caawaba subscribe hala gaarsiiyo. Waayahay, sidaa muuqaalkaas ku saartay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay ninkii magafi ugu weynaa ee Soomaalida dhammeey jiray, lagu magacaabo Xasan Geedi, ayaa haddaba cawaadkii iyo weliba elintii gabdhihii Soomaaliyeed way soo badatay. Gabdhihii dhan waa ilmeynaya, xitaa dumarku waa isqarin waaye. Kuwii oo uureeyey xilliga tahriibayan oo Liibiya ku qabanayay waxay leeyihiin caloosha noo buuxiyey. Xitaa waxaa soo baxday gabar leh aniga iyo hooyadii ayuuna farxumeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa ninkan qabiil lagu difaaca. Dad baa maanta ninkan u doodayo oo ciidamada Turkiga ee Libiya ku xiran ninkan meesha dhihi lahaay maxkamad saara ninkii, haddaba waa la difaacaya, looyara loo qabtay, in lasoo sii daayo ayaa la rabaa. Dumarkii ugu badnaa markada ooyinay wadaan. Gabar kasta waxay leedahay oo tahriibta, war ninkan wuu itaabtay, wuu ifara xumeeye, wuu ikufsaday, caloosha ii buuxiyey. Gabdhaha qaar xataa muuqaalka daawa doontiin waxay leeyihiin uur ayaa iska soo ridno oo isaga oo inoo yeelay. Bismillah. Waxaa leeyahay gabdhaha markuu qabto gabadh uusan uureynin ma diri jirin, wuu qabanaa horta, xabsi gashanaa, ragga loo fasaxaa bis gabdhaha, laakiin muddo wuxuu haysanaa 6 bilood meelahaas. Gabar tahriibtay oo aan 6 bilood joogin Libiya lama sheegin. Midda kale, maba jirto gabar uusan ninkan korkeeda taaban oo tahriib kusoo martay Libiya. Waa nin gabdhihii dhan soo dhameeyey. Intaa u gudageli muuqaalada TikTok, horta ila daawada gabadhan oo leh aniga iyo hooyadii ayuuna farxumeeyey. Bismillah.
Tacdiyada oo noo geysanayo waxaa kamid ah, ani ahaan tacadiga oo ii geysto waxaa kamid ah in anoo asiga oo tacadi kufsi wadareed anoo geysanayo aa lug oo iga jibiyey. Aniga hooyaday ujeedo wax hore ka sameysanayo, kufsanayay walaashay sidoo kale. Mida kale, shan dumar oo inta hal meel iskugu keeno ayagoo isu wada jeedaan oo hal mar kufsi ku sameynaa ninkaas. Walaahi Ilaahay maxaa dadka marsiiyey, mid ka daran inuu maro waa rabaaye, laakiin ninkaas nin caadi ma ahayn.
Ma wuxuu sameynayay hooyada iyo adiga ujeedo kufsanaya?
Caadi, wax kala qarsanaa malaha. Adoo ujeedid ma ka hadli kartid, hada wax ma dhigi kartid, maxaa sameynaa?
Si asagoo kufsanaya moolu kaa jabiyay adiga?
Haa.
Walaashaana wuu ku dilay oo way dhimantay.
Waaba u dhimataba.
Waa nin aan Allah iyo rasuul aqoonin, nin hooyo iyo gabadha isku maraayo oo wada tahriibayo oo xitaa hal kamida aan cafinaynin. Horta waa nin aan xishoonin ya, inkastoo kufsiga oo banaan, laakiin gabadh hadduu kufsa lahato waxaa lilaha mogta gabar buu kufsaday, hooyadiina waa ku daray. Marka ninkan dad baa u doodaya. Hadda tusaale oo kaleeto, ninkan uu magacaabay Dhaga Weyn, muuqaalka gudihiisa kusoo sidee doonaaye, wuxuu leeyahay ninkan qabiil layaa loo cugsan, qabiil layaa loo fiirin, yacni nin difaacayo u badaya ninkan oo qabiil ku difaacayo. Dhaga Weyn waxaa ku leeyahay ninkan horta wuxuu kufsaday adiga qaylinayo in adeertaa inay ku jirtaa laga yaabaa, tan kuu qabiilka adi inay ku jirtaa laga yaabaa, waa ku jirtaa. Marka niman yahow, ninkan cadaalad hala mariyo, yaa la difaacin. Waxaan ka dhex baxayaa doodii ugu weyn ee TikTok ka taagan, Soomaalidii oo doodayso, dumarkii oo le ninkaa waana kufsaday, gabdha leh uur ayaan u qaadnay oo waa iska soo ridnay. Ila daawada, muud ayaan gelayaa, muuqaalku aad iyo aad u dheer, daawasho wanaagsan.
Adigu imika dumaradan uu leeyahay 90 caruuri de maaha wax yare. Dadkan uu leeyahay 90 ciyaalay ii dhaleen, ma taqaanaa qaar ka mid a?
90 wixiisa ka badan walaal, 90 kulaa ka badan baa adduunyada u joogta. Kaa cadaabta Allah ku fogeeyo. Xamdo gaarsiiye, wiil waxba ma kala oga, waa qof daawooyin la siinayo.
Maya, Xamdi baad walaal hadda ma taqaanaa dad meeshaa jooga, Maalta jooga, ma taqaanaa adigu?
Walaal, aniga maalinta waxaan ku jira 8 bilood xabsi, markaan soo baxay farla-aan noqday.
Laakiin xabsiga inaad wada gasheen waad hubtaa?
Wiilka xabsi lama geenin, xabsiga Libiya waa ku wada jirnay, laakiin maalinta asaga dad qaybta xanuunsanaa loo qaaday, dee qof xanuunsanayo waaye, asaaba daawey waxba u baahan. Xitaa waxaa maqlay interview xitaa ma mari karo, leano may ma hadlaayo, wuxuu ku hadla ma yaqaano, magaciisa ma yaqaano, meeshuu soo maray ma yaqaano. Un gaaladaas waxay ogyihiin inay doontaas dadka ku jireen oo ku dhex jiro un bes oo qoftaas loo haayo oo.
Oo maaragtay aniga dhan saas u ilaaliyay mu aha.
Amaal asal burcay, ma hadli karaa?
Haa, hadla walaal. Walaalo, qaar baan Deji naabal suug, qaar baan dejiyey, hadal u dejiyey, qaar kalaan soo saaray.
Walaal.
Waxaan sir waa qaar caadi oo muud gelaya. Naamadad waalan ba horta tihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Naalo ifkan xun waaba kasii baxaya kolleyba, laakiin de hayna waalina, hayna waalina, ilan sidan isi maahe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiimi. Ixtiraam ma jiro walaal. Xitaa qofka telefoon buu ku hadlaya, qof kaloo la wareysanaya, qofkiisii oo qof dhintay. Naa damiirkii baa idin dhintay wallaahi. Qof baa qofkiisi dhintay bal la leeya caawa wuu usoo noolaaday oo bal hadda la yar eegaya iyo didiilo yar qabo, idinkuna waa kaas halkasta ka buuqaysa. Naa damiirkaa idin dhintay wallaahi. Waxaas waa waxaa horumar la gaari laadiin ee bilaad.
Maya, waxaan ku xasuusinaya mataqaanaa ay waxaan
Dee ha i xasuusin. Maxaad ii xasuusinaysa qofku markuu dhiga Dee walaal meeshaad saarantahay anaa kuu keeni lahaa.
Maya Xamdi, waxa u fudud baan kuu sheegi lahaa.
Waxaan ku odhan lahaa walaal, maxaad weydiinaysaa ila meeshaad saarantahay ma sugi kartaan?
Okay, waan fudud.
Saasaa wada haadaysan, dabayl baa qabtaa.
Raalli ahow, raalli ahow.
Rabbi macbuudow. Walaal ku socda qalbiga waan sii xidhaya qolka, waan yar seexanayaa.
Amaaley, waa mahadsantahay walaasha macaan.
Xamdina waxaa u fudud mataqaanaa, waxay tiri diyaarad miya maalta dadka kasoo dega doonyahay soo raacaan, number bay leeyihiin, nambarkay leeyihiin bay ku raadin lahayd, saasaa u fudud. Isbitaalkuu joogo caladuulay tegi lahayd, mafahanta?
Haa, ku soco walaal.
Marka intaasaa kuu sheegaya. Waxaan rabaa barnaamijkan kale ma soo celinaysaa? Ayeeday ayaa oo hooyaday eedadeed baa wiil ka maqan yahay. Waxay ahayd dadkii 2000 iyo maxaa waaye.
Ayadii baa maqana.
May, wiilay dhashay ayeeday ee hooyaday eeday u tahay. Hooyaday eeday u tahay, wiilay dhashay ayeeye ii tahay soo maa hooyaday eedadeed. Marka wiilkaasay raadinaysa walaa, meel walbay martay, Cabdicasiisay u tagtay riili. Marka qof waayeel waa wiilkaasi ifka ka lahayd wiil. Gabar bay dhashay, gabadhiina way dhimatay, soo safarka kasoo bixisay, Sacuudigay joogtay. Maamada wallaahi mana samrin dee, qofkaaga waa dhintay waa noolyahay midna lama dhihin. Marka waxaan rabay inaan magacoysoo saddexan aan kasoo qaado 2009-kii, 2008-dii dadkii soo baxay waa. Marka taariikhdana xataa si fiican uma taqaano. Marka gabdhaha u weydiiyey walaale oo waqtigaas soo baxay iyo
Saaxiibkay oo Jarmalka wada joogno oo Kaarshuur wada deganaa bay la soo hadashay. Kabacdina iyadoo isagoo dilaya oo gabadha Gaalkacyo daris bay ahaayeen. Kabacdina gabadha waxa weeye agoon bay ahayd, aabaheed wuu dhintay. Kabacdina waxa weeye hooyadeed baroor bay lahayd, baroorkii bay usoo iibisay. Kabacdina lacag 10,000 oo dollar ay ka bixisay. Lacagtii 10,000 markay ka bixisay, 10-kii kun markuu ka qaato buu yidhi haddana waxaad keentaa 10,000 oo kale keen. Kabacdina yar saaxiibkay oo ila degan bay gabadhu taqaanay lambarkiisa, nin kale soo wacday, waxay tiri niyo hooyaday lacagna ma hayso, inaa waxa weeye walaalow waxaan rabaa inaad dadka lacag iga soo ururtid. Yarkii anagoo gaari wada saaran, gabadhii ooyeyso oo telefoon soo hadlay, gabadhii ooyeyso, war bal gabadha ii dhiibo. Gabadhi baa la hadlay oo walaal maxaa haysta? Waxa weye magafa ay haysto, waxa weeye ninkaasa ay haysta. Waxaan ku yiri waayahay in adeer, aan ku yiri waayahay bal lacag baan kuu soo ururinay. Anu waxaan ku yiri $3,000 baa bixiyay. Adiga dhalinyarada waxaa ka ururiyey lacag $5,000, aniguna $3,000 baa ku daray. Macaa 2,000-na waa ka ururiyey.
Ayaad ku dartay.
Lacagtii baan diray. Marka nin Muqdisho jooga buu yidhi, soo wacay, wuxuu yiri nin Muqdisho jooga lacagta ku dir. Nin Muqdisho jooga lacagtii ku diray. Lacagtii ninkii marka Muqdisho jooga ku diray, mid waxaa jiray waxa weeye reer Jabuuti oo loodhan jiray Cabdullaahi Jabuuti buu lambarkiisa i siiyey, oo markaa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo isagu Soodaan jooga. Buu yidhi ninkaasaa waxa weeye anu waxaan ku yiri shantaa kun baa gabadhaas anigu eelnimaa intaa ugu soo ururiyey, in adeer shantaa kun baan hayaa, gabadha sii daa. Kabacdina dhalinyaro aan maayarna soo martay, nin yidhahdo Cabdullaahi Jubaate Jubaabo la yidhahdo, reer Jabuutiya oo isna mukhalas ahaa oo isagoo uu ka sarreeyo mas'uul ahaa buu lambarkiisii siiyey. Kiibaan wacay marka Soodaan buu jooga. Waxaan ku niyo ninkaasaan ahay ninkii dadka waxa weeye badan lacagta waxa weeye tolkiisa soo mareen, dhalinyaro aan maadeerna ay soo mareen, inaad marka waxaa samaysaa gabadhaa niyo iska siidaa, shantaa kun oo dollar baa hayaa. Ninkii wuxuu yidhi anigu gabadhi way iga wareegtay, anigu lacagta hore waa ka qaatay, shaqana kuma lihi, gabadhii 10,000 oo dollar waa ka qaadanay, anigu ninkaasa haysta, anigu mas'uul, anigu shaqa kama lihi. Maalintii dambe uu soo orday gabadhii, waa waxa weeye intuu waxa weeye dharkii ka bixiyey oo isagoo jir dilaayo oo waxaan ku korto la dhacayo WhatsAppka igu soo diray. Waa 2018-kii.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Waxaan ku yidhi warniyo anigu de gabadha tulnimaa lacagta uga bixiyey, muslimaan uga bixiyaan ku yidhi, anigu gabadha in adeero ma garanayo, aqoonna uma lihi, intaa waxaan uga bixiyey tulnimo. Ma saas ahaa dee reerkoodii waxa weeye reerkoodii wac. War anigu waxaan ku yidhi in adeer ma garanayo. Maalintii xigtay uu gabadhii intuu dharkii ka bixiyey oo deldelay oo midi iyo ku jiray oo dharkii ka bixiyey oo waxaan ku yidhi midisaa ugu gogoyey iyadoo meyd WhatsAppka igu soo diray.
Yaa.
Iyadoo uu dilay oo qaawiyey oo intuu meel ku deldelay suu korato iyo midi ugu wado iyadoo qaawo WhatsAppka igu soo diray. Uu yidhi waa tan gabadhii waxa weeye aad lacagta ka bixinaysa.
Anigaa dilay.
Ma wadisaaba kuugu soo diray?
WhatsAppku igu soo diray. Waa maalintii labaad, moogtay? Maalintii hore isagoo jirta ayuu soo WhatsAppku igu soo diray laanaa.
What the fuck? Oh, dilaybe.
Oo uu dilay gabadhii, ma garanaysaa? Gabadhu haddii kale gabar wadaado oo miskiinada oo wadaado oo agoona bay ahayd, ma garanaysaa?
Oh my God.
Kabacdina anigii yarkii marka yarkii baan
Ninkaan ma Soomaaliya?
Oo waxa weeye hebel baweliid la yidhaahdo oo meesha haysto oo ka sarreeyo oo isna
Muncim baa la dhahaa brotherkay, Muncim baa.
Daaba waa uu ka daran yahay, moogtahay, sida dadkii soo maray.
Wallaahi billahi.
Kabacdi joogo waxaan ku niyow ninkii gabadhii aan lacagta ka bixinayna kusoo wicisay waa tan wuu isoo diray. Aniga qalbadaa bay jabtay. Gabadhii waa tan wuu dilay. Wuxuu yidhi gabadha reerkoodii waa u sheegayaa, hooyadeedba marka deris ahaayeen, xaafadoodii buu wacay, wuu u sheegay. Habartii hooyadeed dhiikar bay qabtay, siday ku dhimataba, keligeedna way dhashay, garanaysa.
Walaala inamadaasoo bal.
Yarkii baan waxaan ku yidhi, war habartii ninkii gabadhii waa ka dilee, habartii hooyadeed u sheegay, adaa yaqaanay habartan, ayuu yaqaanin, deris bay ahayn, Gaalkacyo kawdi deris bay ahayn, ma garanaysaa? Habartii buu wacay, habartuu dhiikar bay qabtay. Habartii waxaan ku yidhi markuu u sheego oo wacay oo waxa yarka hadda waa igu dhow iyo maanta isagaa soo waco yidhi, war ninkii baa lasoo qabtay, inkaara laa ku riday maanta hore shaqo ku jiro soo waco yidhi.
Heer adoogay, meel walboo joogtaan waa ini salaamay. Wiilkan korkayga ayaa maanta TikToka dhan lagu dhegan yahay. Wiilkan waxaa la dhooyaa waa muqallas. Dad badanoo waxaa arkaya dhaa anugu isoo dhibaateeye, saanu u yeelay. Dimbilo waaya. Hadduu dimbilo yahay, qofka dimbilo waaya waxaa haysto dowladda haysato. Laakiin sababta waxaan rabaa dadka Abgaale meesha inta fuulaan dhahayo reer hebelow yahay, meel hebelow degan yahay. War Soomaali annaga Abgaal haddaana nama kala taqaano. Soomaali Abgaal Abgaalow u yahay bad Abgaal kalama taqaano. Dadku dhahayo inta meesha fuulo meel hebelow deganaa jiriye, war hooyadiis dembi may gashay? Abgaal maa dembi galay? Aabbihii maa dembi galay? Ma in adeerkiyaa dembi galay? Sababta loo raadinaayo oo inta meel loo soo fadhiisto, Isaaq inta soo fadhiista reerkiisa yow yahay, yow degan yahay, adiga ma taqaana aad u baafinaysaan maxay tahay? War Daarooday leeyihiin, ninkaa shaqaalow ahay, Carabay u wada shaqeeyahay. Niman Daarooda ha ku jiro, niman Dir ha ku jiro, niman Hawiyaha ha ku jiro. Sababta ninkaan inta kaliyaha la qabtay, inta sawirkiisa meesha loosoo wada saarto, reerkiisa loo raadina loo baafinaya waxay tahay? Abgaalka meesha inta qabsado dhahaya ayagana reer hebelow ka yahay, hebelow meeshaan degay. War Abgaal Abgaalow yahay. Haddaad u malaysa adiga haddaad Abgaal haddaad adiga iskala taqaano, Soomaali kuma kala taqaano. Ninka Isaaqa joogo, Hargeysa joogo iyo midka jooga Laascaanoodoo Daarood waxaan u nahay Abgaal. Abgaal kalama yaqaano. Ee inta aqli yeelataan dadka Soomaaliyeed sida loona noolaada barta Abgaalow. Xaytaa waa idinka meesha ka fuula ninkaan reer hebel waaye, habartiis meeshaasay deganta. Hadduu dembi leeyahay asaa dembilaa. Hooyadii dembi ma gelin, walaalkii dembi ma gelin, ilma adeeradiina dembi ma gelin. Sababta reerkiisa loo raadiya xaytaa walaaniyo Soomaaliya annaga waan ka xagaynaa madaxaan keenaana juusta waa mafaad. Haddaad run sheegaysaan, ninkii Isaaq oo la shaqaynaayey ee shaqaalaha isagana la ahay iyo ninka Daarooda shaqaalaha Carabta ay u wada shaqeeyayeen ee maarata shaqada wada haya, hala sawiradooda hala keeno, dokumentiyadooda hala keeno, yaan annaga nagula soo kala qabanin. Mafaad reerkiisa hala raadiyo, kuwaana reero hore hala raadiyo. Isaaq waa is yaqaanaay, ha keenaan. Daarood waa is yaqaaniine, Ogaadeen kuwa ah, kuwa Ogaadeen ha keenaan Ogaadeen. Isaaq kuwa ana Isaaq ha keeno. Ay kabacdi anagana keenaynaa ninka reerkiisa iyo meeshuu degan yahay iyo maarata walaalihiis. Kabacdiyaan sheegaynaa maxaa keenay inaa annagan wiilkeen ninka hadduu yahay wiil walaalkeen oo dembi galay inaan reerkiisa raadin. Reerkiisa maa dembi galay? Ma reerkiisaa dembi galay? Horta wax ii sheega, maa waalantiin idinku? Nin Abgaalka TikToka qaar heer ka xirxiray rabaanba. Walaa ninka Daarood inta meesha soo fuuliyo, ninkan Daarood waa reer hebelow ka ya meel hebelow degay kuma leh. Ninka Isaaq inta meesha soo fuulo, ninka Isaaq waa hooyadii reer hebelay tahay, meeshaasuu degan yahay, meeshaasuu kusoo barbaaray, ninkaasaa ka nabadoona kuma dhahayo. Sababta aa idinka isu raadinaysin maxay tahay? Ma xoolaa tihiin Abgaalow? Waryaa fiirsha Abgaalow, niyow waxaan leeyahay social media sida loo jooga barta niyow. Meeshaan qabyaaladaa ka shaqaysa kama shaqayso.
Farxumeeyey waxaa horta ninka laguma maqlin. Qofka bini'aadankaana inta uu xumaan leeyahay unbaa la sheegaa, mogti? Qofkan xumaanuu wada leeyahay, xumaan kale looma sii saaro. Ninkan wuu dhici jiray dhallinyarada lacagtooda, wuu dhici jiray, wuu cadaabi jiray, wuu garaaci jiray, ayadoo la dhahaayo oo dhallinyaro fara badan oo u xanaaqsan oo dhahaya ninkaas hadaa arki lahayn kawaa kasii lahayn waa maqalnay. Wuu soo dhaawacay qaarkood, lafaha soo jijibiyey. Gabdhahana saan kuu sheegay wuxuu ku samayn jiraa la yidhi, sida la igu soo sheegay, asagana intaan wacay aan kaga waaniyey oo ula murmay. Gabdhaha waxaa la lahaa intuu mehersado ilaa uur ee ka yeelato gabadha uu mehersado doon ma saari jirin. Yani safarkan oo kale gabar qurux badan uu ka helaa, dhag uu mehersanaa.
Waaba gabadhiisiba bartaasay u joogaysaa, uura yeelatay, doonuu saaraa, uu diraa. Taa ka bacdi mid kaloo haddana maaragtay sidii oo kale ku samaynaya. Wuxuu samayn jiraa gabadhuu guursado ilaa uu uur ku arko doon ma saari jirin, safar ma ogolaan jirin. Waa sababtaas ninkan sababta uu leeyahay ilmahayga waa fara badan yihiin, waana run, ma fahan? Marka ninkan intaan ka garanaya intaan
Been waaye, soo ma?
Waxaas uma malayn maayo, macquul maa waxaas.
Waa been, sababtoo Xasan Geedi anaaba soo mara ku dhawaa soo ee ay dhala ah oo naag iyo maxaa lahaye iyo cunug badhaafaynin, laakiin weligiis nin muusan haminin. Nimanka halka mid oo keliya uu ku sameyn jiro waxay tahay
Asiga ma ahan, Carabtaa lagu yidhi, Carab.
Carabta maya, Carabta halka mid oo Xasan Geedi ku waxay ahayd gabdhaha Soomaalida u geyn jira Carabta, aniga sheegayo.
Waa xeryaha kaleeto ha ahaato, laakiin hadda dhegaysta Diamondo.
Laakiin ninkan wuxuu helay malaayiin qofa. Inta uu jiidhkooda googoonayay baa afar boqol iyo waxay ahayd 420 qof. 420 qof waa inta jiidhkooda uu googoynayay, uu ku raaxaysanayay inuu lugta gooyo, inuu dibinta gooyo, inuu dhegta iyo sanka isku jaro oo dhinac isku goobana ah, inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, kaalaya jaasa, oo intaad jaastaan markuu qofku kici kari waayo uu haddana ku yidhaahdo, "Okay, waad kici kari weyday. Marka aad kici kari weyday, kolba dhinac baan ku goynaya, kol dhugtaan ku goynaya, kol naaskaan ku goynaya, kol maxay baan ku goynaya." And waa sick. That article kaas matag baa i qabtay calashan sida bini'aadantinimada uu qofkan u dhaqmayo. Waa sababtay United Nationkuna u doonayaan imika qof noocaas oo kale. Waa dangerous. Waa ma garanaysaa, ma aha humanba, ma aha bini'aadanba, ma aha calashan sida wuxuushnimada uu yahay. Marka qabiil yaanu idin qaadin, Soomaalaay. Qof xanuunsanaya waa qof xanuunsanaya. Ninkan isaga laftirkiisu qabiil muuna eegaynin. Isaga laftirkiisu gabadh uur leh oo uu meesha ku dilay baa la ahayd ilmaadeer ma la ahayd oo qabiilkiisa la ahayd. Uur bay lahayd. Uur maadaamay lahayd, wuxuu kuri saa u jiifso, beerbeer u jiifso, oo dushana lagaga istaagayay oo lagaga istaagayay sida ilmihii iyada isku dhinteen. Waa qabiilkiisii bay la ahayd. Qof ma garanaysaa ugu horeeya soo khashifay ninkan wuxuu ahaa CK. Wiilka CK wada garanaysaan baa soo khashafay oo markii ugu horreysay ka hadlay ninkan oo Libiya ay wada joogeen. Marka isagoo hagaagsan buu CK garanayay, laakiin markuu soo baxay kabacdi buu dacwadihii arkay, dadkii bini'aadankii, ilmaha wax uu daynaya ma jirto, jirkan uu goynayo, waxaan oo dhan baa loo sheegay, ka gacanta la, ka lugta la, maxay. CK markii informationadaas uu soo gaadhay buu CK Facebookiisa soo dhigay dhowr sano ka hor, isaga oo wareysanayo oo kuleh, "Meel aad iga geli lahayd kaalay isku keenkeen, meel aad galaysaa ma jirto." Marka CK horta hadalkiisa meel waa laga soo qaadi kari waaye. Marka maadaama wax laga soo qaadi karo, ninkan nin qabiil leh mu ahayn. Nin wuxuu ah Soomaali oo dhan iyo bini'aadan oo dhanba inta uu heli karayo wuxuu ka quwada badna Soomaalida ay ahayn. Jirkooda inuu googoosto doonaya. Waa ninka isku xidhay intuu gabadh ka wiil intuu ka gooyey, alaabta ka gooyey, gabadha naaska ka gooyey, ku guray, maxaa la dhahdaayey, bacaha madow ku guray, ee kuwa kalena ku odhanaya qaada, kuwa kalena qaada. So it's qof mentally caadiyaba maaha waxaan laga sheekaynayo, waxaan artikaladu qorayaan waa inhuman. Marka kii ninkiina qabiil u samaysaanba maaha, qof xanuunsanaya qabiil loo ma samaynayo. Ciyaalkiisa meelahan u joogana dumar badan waxay sameeyeen noloshoodu way move on gareeyeen. Ilmayaashan rag kale qaarkood ku qoreen. Qaarkood ma garanaysaa ilmaha wadada lagaga soo dhalay bay yidhahdeen, waa hushush, way qariyeen. Dadkiibuu hadda wuxuu samaynayaa noloshoodii qasaya, xataa markuu DNA giisa bixiyey ee uu yidhi DNA gayga iisoo raadiyay, dadkiibu noloshooda xitaa qasaya. Marka sawirkiisii lasoo qaado, isagii United Nationka ilmihiisi raadinayaan, ma garanaysaa, leeyihiin ninkani okay, ninka saa dangerouska u ah DNA giisu adduunkan inuu sii joogo annaga laftirkeenu ma rabno. Waa inaynu ogaano oon dabagal kusii samaynaa ilmayaashiisi meeshuu kasoo tegay. Qofka wuxuushka asaa wuxuushka u ah. Dumarkii kufsi soo gaadhay, dhibaatadaas dhan soo gaadhay, ilmihii haddana iminka qarinayaan oo magac kale meel u saareen baa laga daba tegaya oo dhibaatada meel kasta looga tegaya. Bini aadan haddaynu nahay, ninkaasi wuxuu ahaa qof ma ahayn. Marka dadka victimka kusoo dhacay, please waraysta oo ma garanaysaa ka dhagaysta bal dhibaatada lagu soo sameeyey. Dibin baa la gooyey, san baa la gooyey, dheg baa la gooyey.
Hal nin oo wuxuu ahaa habeenka hadduu ugu bato toddoba naag ama sideed naag hal qol ku xariisanayay. Gabdhaha soo maray, ani alxamdulilah markaa soo maraya gabar meen anoo guur soo maraa soo maray. Gabdhuhu dhiigooda meesha ku daadinayay, gabdhuhu dhibaateynaya oo gabarnimo hooyadood oga soo tagay. Gabdhuhu maanta mustaqbalkooda intuu soo dhumiyey, xitaa social media xitaa aana TikTok isticmaali karin, soo duubi karin. Ma fahmaysaa?
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan muhiimadeeda inaan ka hadlo. Walaashay Dareen, adigana waa mahadsan tahay, waa isoo qabatay, ixtiraamtay.
Laakiin hal su-aala kuu qabaa, abaayo. Haddaadna adiga ahayna, way dhici kartaa qof kale adigu qaldaysaa, waayo dadku way badan yihiin. Haddana anigu waxaan ku moodaya inaad tiri marka hadalka bilaabaysa, "Walaalayaalow, maxay tolay ninkan gabdhuhu dhibaatada u geysta anaa ka mid ahay oo hadda ka horaaba clip laga duuboba social media ku jira," inaad dhahdan moodaya. Hadda adiga
Anigu ahaa, ha, anigu ahaa qofkaaseeto, waa sax, anuu ahaa, waana soo qoray. Hadeertaan hadaayana waa ka sheegay, yani video layga duubay gabadha shiiqada eh. Gabdho kaloo badanaa jira xitaa video laga duub. Videoyaasha dadka layskuma yaqaana, laakiin YouTube-ka way ka buuxaan. Inta u badan waxay kamid yihiin inta meeshiisa lagu duubay. Adaa mudan, walaashay.
Gabadha anaa kuu soo diray. Gabadha labada lugood inta laga xiray, iyadoo madaxeeda qaawan yahay, ragga hortooda inta lagu qaawiyo lagu garaacayo, anaa sawirkeeda kuu soo diray inta kufsiga diiday.
Wuxuu ahay codsi oo timaha xiiran soo maaha, tima la'aanta?
Madaxow ka dhalow ku xiiramee itira walaashay.
Waa gabadha kuu sheega, gabadha idin sheegaya waa hadda oo shiiqada aheed idin dhahay xijaabkeeda xitaa uu ku caddan waayey.
Ay tiri walaashay hadda lugow ka xiray, waa raariciyo madaxa sida eri la qalaayo camal oo soo u raariciyo, suuna inta qaato, aboowow abido iga tag dheh. Kanaa kan kan aqi kan ma aqaan waxaan ku tilmaama abeese iyo kan abeesaa wehel gasho.
Ahaayeen saaxiib ahaayeen ayaa halkan ka sheegtay. Gabadhaas horta maba hadli karto, laakiin gabadhan waxaa la yidhi dowlad hay'ad baa qaadatay oo markii dambe save garaysay. Waxaan ku yidhi, dadka ma ogaayeen? Waxay tiri kaamka waa la jooga bay tiri, intaasoo qof baa ogaa oo gabadha markii la xoogayay dhiig baxday oo dee isku furantay miyaa la ogaa? Oo maxaa loo ogaan waayay bay tiri. Waxaan ku yidhi, una ma hadlayaane, maxaa ku dhacay? Dee maxay u hadlayaan bay tiri, wax kasta way wada ogyihiine. Haye, marka aanu hadalno. Wallahi, wallahi waa yaab.
Waxaa ku weydiinaa, waxaa leedahay hadalno. Soomaalidan hadeertaa ninkan oo maafiyada oo lasoo qabtay, 100 ninaa ka horeysay oo lawada ogyahay oo ilaa Facebooka lagu sheegi jiray 2000 iyo idinka waxaa ka sheekeynaysaan 19-kii, 2011-kii iyo 12-kii iyo 13-kii baa Facebookyada dadka ayagoo la dilaa la jir dalaaca lasoo dhigi jiray. Facebookay sheekada xataa ka bilaabatay dadka in inta la dilo ayagoo ooynayaan lasoo dhigo. Dadka waxaas ayagoo daawanaya maalin alla keena soo tahriibaya, kusoo qulqulayo.
Waagaa social media xoog looma isticmaalay.
Suga. Sug.
Hadda xooga loo isticmaalaya.
Sug. Walaalo, Warkaa ku dhameeye. Social media waa la isticmaali jiray. Social media ka dhigana TikTok, Facebookaa la isticmaali jiray. Adduunka social media TikTok uguma horeyn oo fiidiyoyada lasoo dhigi jiray oo live looga jiri jiray oo wax kasta lagu soo bandhigi jiray. Dad ayagoo dhulka yaalaan laa ilaaha ila Allah ku hayaan anaad ka daawan jiray. Facebook lama isticmaali jira hadhayn, maqaarkooda gogo-ayaan inta ka daawadaa oon jirnay. Ase haddana still waa lasoo tahriibayay. Haddaa lasoo tahriibaya 2021-kii, 22-ka iyo 23-ka waayaa la dhahaa. Ninkan hadda inta u badan oo daalimka wax dili jiray, ninkan 100 ninaa ka horeyso dadka dili jireen oo rafaadkaasi silacaas doomaha ka tuuri jireen. Soomaalida dhibka ayagaa jecel. Hadda kan mala qabtay car tahriib inuu istaagayo minilata ma istaagayo. Musiibadan markuu meesha ka baxa mid kalaa soo baxayo. Kan markuu ka baxa nimankan dadka dhiigooday u barteen, dhacaankooday u barteen, lacagtooday u barteen, gabdhaha yaryaroo bikraday u barteen. Weligood ma dhaafayaan. Soomaalidana ma quustaan meeshii xataa. War dadka social media hadda ku jiro waxaan laga sheekeynaa daawanaya abrijidka soo galayo. Marka maxaa dadkaas lagu caawin karaa? Waxaa silacaas aad sheegaysid hadda qolaa soo dhegeysta. Waxaa lagu yidhi wiil walaalkiis meeshii lagu dilo soo mara, asna waa lagu dilay. Walaalkiisa uga soo horeeyay wuu ku dhintay, asna wuu soo baxay, wuu ku dhintay. Haddaa la baafinoyaa sawirka qolka Amaal sawirkiisa saarnaa iyo qolka Hodan. Marka Soomaalida waxaas waa kala daalaysiin, Toobiya ha ka dhiganina. Soomaali kan iyo waxa ka dambeeya iyo 100-ka magafey ka dambeyso. Intay Yurub ma tagta haa, nimcada ma ku jirtaa haa, lacagta meesta haa, jiib naftooda waa soo wada haligayaan, wayna soo wada marayaan. Been iyo baraqa isku sheegaysiin. Waxay ku leedahay
Look queen, ku soco by. Sorry inaan ku interrupt garay, wallahi emotional ahay.
Waxaa leedahay hala caawiyo. War xilliga anaga xilligaa dhihi jirnay, sug, war xilliga anaga dhihi jirnay yaa lasoo tahriibin, war dadki saanaa loo galoyaa. Xilli waxaa jirtay Libiya 2000, $1500 lagu soo mari jiray. Maantana waxay maraysaa $20,000 dadkooda laga qaato, ayagana mid ah jiraan. Welina Soomaalida yaa heerkaas gaarsiiya mataqaanaa? Soomaaliya gaarsiisay.
Nin Afrikaan oo Liibiya imaada 10,000 keen lama dhaho. Soomaalida la dhaha 10,000 keen iyo 20,000, waayo ayagaa isfurdaamina, ayagaa musuq maasuq eh, ayagaa war xataa markay meesha imaadaan 20 nin oo nafta hortamaa la waa ee meesha laisku dilo. Carabtay u shaqeynayo waxay dhihi lahaan anaga lacagaa rabnaayo dadka sida waxaa lagu leeyahay musiibayaasha nimankan ay sameynayaan Carabta xataa qaarkood ma ogaa lagu leeyahay. Marka 40 ninoo, dhegeyso, 40 ninoo Soomaaliya meel ku jirto, laba ninoo Caraba u imaanaysa oo jeedal wadato, markaasay seerta u garaacanaysaa. War nafta hadday rabaan ha huraane, hal mar intay nimanka qabtaane xiraan may dhahaan anaga meesha tahriiba u imaano mase in la dilaa u imaano. Soomaalida walaal ayagaa isdulmiyaan, ayagaa dhibaatada ugu daran isgeeyaan gabdhaha ayagoo og Luubiya in laysku qabsanayo.
Haddaad baxsatid, haddaa labadaa qof xidhid oo baxsatid, meeshu waa tuulo, meesha lagugu xiraayo waa tuulo. Tuulada haddaa dhinaca kale u dhacdo, dee dadkii kale oo qabiilkii kalaa kusoo qabanaya markasta markaasiba kugu daran.
Maxaa u fakanay adi nimankan dhibkay kugu hayaan qabee dil.
Dee haddaa haddaa xidhid haddaa xidhid soo fakanmayso waa Askariga kusoo qabanaya askariga meesha dowlad kama jiro, nidaam iyo system ma laha.
Carabka markuu ku imaado carabka lacag uu rabaa. No, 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 iska jooji. Carabka lacag uu rabaa Walaal dhegeyso, dhegeyso, aan war ku dhamey.
Dee nidaam iyo system ma laha, nidaam iyo system adduunka system waa wax lagu keenay.
Carabka dhegeyso, Mid baa kuu sheega, nimanka hadda intii dad meesha soo qabsaday, nimankii Carabta ee ammaanaya, nimankii Soomaalida waxay leeyihin wuxuu yihiin ninka Carabka ee lacaguu rabaa, qaabkuu lacagta ka raba haddaa ka hor istaagtid, kan u shaqeeyo dila, mid kale u shaqeeyo helaa, saas ma ogta?
Maya, Liibiyaanku lacag waxay u barteen dee walaal macaan, waa wadan dowlad lahayn, system male, isagu lacagtaas ku shaqeynaya. Soomaalidiina lacag bay bareen. Waxa ku hadda maanta ugu dambayso 20 21,000 baa lagu shaqeynaya.
Haddii meeshaas laisku okay taas sug, mid baa kuu sheegaa, fiiriya, Soomaaliya runta isku sheegno, haddii meeshaas maanta shan wiil oo Soomaali oo nafta hurtoo nimankaas inta disho Liibiyaanka hor istaagtee dhahda dhibkaanay nagu hayaan, ma kula tahay maalin kale intii lagu dili lahaa lagu dhibaateyn lahaa?
Haduuba bixin lacagta lama soo mari karo. Miyaa u dacwootaa? Dee dacwoota waa dowladda waa wadan Soomaaliya kale wey meesha Soomaaliya kale wey lagu qabsanaya Soomaaliya dadka ma qabsan Laakiin Liibiyaanku waa ku qabsanayaan, guri bay kugu xiranayaan.
Dad laga baqay noqon lahayn. War nimanka wax dilaayay dili lahaayeen, nimanka wax dilaayay dili lahaayeen oo Liibiyaankay dili lahaayeen.
Adiga dee waa wadana dowlad lahayn wey, system iyo waxba ma laha, ma garan. Marka cid kuu qabanaysa male, waa iska qabiil qabiil. Waxa ku yiri meesha kasoo gasha lagaa qabanaya, lacag baa lagugu xukumaya.
Waxa dhanba Dhibka waxaan oo dhan ay 10 sano uga socoto Liibiyaba waa because asiga laftirkiisa Soomaaliya oo kale ah oonan lahayn dowladde. Meesha dhan waa meel ba'day oo hoogtay.
Aba oo meel bahalkiya, ma garan. Xasankaas dadka iska cadaabi jiray oo waxa ku yiri dir waxa ku waxa lagu leeyahay inta horan
War waa idin salaamay.
Anigo adduunka wallaahi waa ninkaas wax garanayaa isagoo miskiina.
Waar waan sii baxayaa, inaad in yar baan 5 daqiiqo ma yar hadli karaa, waan sii baxayaa.
Hadal hadal carwo hadal.
Maya, ayaya baati ma soo tahriibaysaa ayay baatiye?
Naayaa Queen Boosaasay, waxa igu dhacay mataqaanaa?